Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 2 daqiiqo ayaa ka dhiman xilliga afurka. Waxaan joognaa xerada qaxootiga ee Fatuu. Waxaan la afurayaa galabta mid ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta ee maanta soomanaa, islamarkaana waxay ku afuraan aan haysanin, kuwaasoo aan fiirinayno bal waxay ku afurayaan. Haddaad adiga bariis, baasto, sambuus, hilib, furuudka qaybihiisa kala duwan, baraf iyo biyo qabow ku afurto, xusuusnow inay jiraan masaakiin, hooyooyin, dad waayeela, kuwa xanuunsan iyo masaakiin aan haysanin iska daa biyo qabow, furuud, hilib iyo waxyaabo ay wanaagsan oo ku afuraan, xitaa biyaha qabow baraf ay ku darsadaan heli karin. Gaajay ku soomeen, gaajay ku hargaleen, gaajay xalay ku afureen, gaajayna ku suxuurteen, iyagoo waxba cunin bay suxuurteen. Haddana afurkii baa la joogaa, aan aragna waxay ku afurayaan.
Salaam.
Afur wanaagsan, maama, see tahay?
Waa fiican.
Haye, waa la adimay, bal haye, maxaad ku afuraysaan?
Waxaan ku afuraynaa shaah bagees oo muslim aan kasoo deysay.
Biyaha, biyaha. Biyaha, bal biyaha, biyaha. Bismillaah. Runtii biyaha aad bay u kulliyiin. Gabadhan biyaha sii. Gabadha meesha afurayso.
Waraab, waraab.
Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana maalintii saddexaad, dadna maalintii labaad ay u tahay. Walaalayaal, hadda ayaa la adimay, biyihii u horreeyey baan cabaynaa. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan xerada qaxootiga Ifatu, waana tusaale dadka masaakiinta aan waxba haysanin ee xeryahan ku dhaqan. Reerkan markaan u imaaday 10 daqiiqo ka hor adinkaan u imaaday, runtii uma sii degin, waxaan diyaarinana ma aha. Waxaan u imaaday reerkan oo ii sheegeen in ay shalay shaah bigeys ku afureen, xalayna soor aan waxba lagu darin ay ku saxuurteen, maantana ay sidaa ku joogeen. Hadda uu gobolku dhacayna shaah bigaysa oo sokorta dariska laga soo qaadan arki doono ayaa dabka u saarnaa. Sambuus ma jiro, shurbad ma jirto, bariis ma jiro, baasta ma jiro. Hooyadan ayaa reerka waa gabar iyo hooyadeed. Gabadhu ilmaha yar baa haysta. Magacaada noo sheeg, hooyo.
Ani Samey Bulle Ibraahim Ali.
Haye, bal da'daada noo sheeg.
50 jir aan ah.
Haye, bal nooga sheekee soonkii, ka waran xaaladaada, noloshiina.
Ani laba beryaan soomanahay, maana waa iga tagtay. Waa hiraabsigaan heli waay. Xalay sooraan karsaday. Hiraabsiga bir ay dhintay u marteen, waxoogaa biyaha ka dabcabe, waa iska saaxday. Wax kaloon haysana male. 5 kiilo nalsoosi waa naga dhamaatay, saanab nooga dhamaatay, wax kaloon haysta ma jiraan. Kii muslim wax ii qaban lahaa inuu ii qabto aan u baahan.
Hadda galabta maxaad ku afuraysaa?
Galab shaah bagees oo bakeer sokor oo muslim qas ii keena aan ku darsaday.
Bigeyska abaad?
Haa, bashahan bageeskan iska caa, wax kaloon haysta ma.
Marka kana caloosha ku gubaysaa?
Haa, kana caloosha guba, wadnaha ku reebtaa. Markay nafta qabataan wadnaha iskaga reebtaa.
Maanta dhan saa u soomanayd?
Maanta dhammaan soo u soonay saan dhan oo cawadana iskaga barya.
Marka kan bigeyska unbaa hadda aad ku afur rabtaa?
Haa, haddaan kan dhan ku afur, wax kaloon haysano adaaba ujeeda dibkay in wax saarneen oo wax haysta aan lahayn.
Maxaad dareemaysaa hadda markaad laba jeer ka bata?
Wadnaha ii istaag. Wadnaha oo ii istaag.
Waa waayeel runtii lafteeda xanuunsan oo xanuuno kala duwan qabta. Way sooman tahay, isla markaana xalay maysan suxuuranin, wax fiicanna kumaysan afurin, caawana shaaha bigeyska.
Yaabiskeed waa cunaya shaaha bageyska aan ku dhex darsaday. Saasaan ku dhudhuuji anoo nafta ahay. Sidaan iskiiga soomay. Haddaan bageyska ama wax kaloon haysto oo galabtaan ku afuraa ma jiraan.
Gurigaada wax yaala male?
Wax aala male gurigey oo raashin oo ku jiro waa ka hadda baa gali kartaa oo adiga waa soo baari kartaa. Maxaan iskiga afuraa? Waa lagu haystaa soonkii, waa lii haystaa. Waxa qiyaamo luusa cadaabaa waay. Si kaloon dhahan waay, waa iska soomay, waa la daacadaysan iskaga soomay. Wax kaloon haysta male.
Marka waa gaajo gaajo ku dar.
Haa, gaajo gaajo ku dar, biyahoo cab. Dib muslimkoo waxa yar sokor ay ii keenaan iska karsa. Dee lii keeni waay, saasii kadaalika haddana iska saax, biyaha iska cab, iska saax. Saasaan ku soomahaya.
Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, afur wanaagsan. Kuwiina maanta soomanaa xilligan afuraya, kuwa soomana soon wanaagsan. Walaalayaal, runtii waa xilli salaada maqrib lagu jiro oo daqiiqado ka hor la afuray. Waxaan la joogaa waayeel Soomaaliyeed oo xalay aan suxuuranin, shalay aan afur fiican helin, isla markaana maanta markaan soonka aan isla markaana galabta markaan afurka ka hor u imaaday ila hadli weysay tiil darri iyo taag darri iyo gaajo darteed.
Galabtana gurigeeda waxaa laga kariyey shaaha bigeyska oo sokorta dariska laga soo qaaday oo xitaa sokor fiican aan lahayn oo cadays loo waayay. Caawa suxuur iyo casho mid nooma taallo. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaa si naxariis bini'aadanimo, dar Ilaahay iyo Soomaalinimo leh looga codsanayaa inay qoyskan iyo qoysaska kaleba soo afuriyaan. Yaa walaalayaal, yaa muslimiin, yaa bini'aadanimo, hadday naxariis kugu jirto, runtii haddaad dareemayso, haddii innaba naxariis ay kugu jirto, reerkan aan soo caawin, aan ka soo farxino insha Allah. Walaalayaal, aan dareenno. Haddii walaalka iyo walaasha Soomaaliya ee daawanaya ay sambuus, cabitaan, qaybaha kala duwan ee cabitaanka, furuudka, biyo qabow, baraf iyo waxyaabo kala duwan aad ku afurtay, ma og tahay inay jiraan masaakiin aan waxba haysanin, islamarkaana gaajo ku sooma, gaajana ku afura? Hooyadan Soomaaliyeed waxay ii sheegtay intay iyadoo afuran ay gaajo u dhiman lahayd, dar Ilaahay iyadoo u sooman, anigoo u sooman, waxay tiri aan gaajo u dhinto. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeedoo, inaan cuntada soo daadino, inaan dharagno, dadna ay gaajo u dhintaan, waa ciqaab iyo runtii arrin nabsi leh. Aan ka soo jawaabno, aan soo caawino reerkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.